Wayba jare qorshe guud oo booliiska iyo meel la rahay nabadgelyada guud lagula hadlahaye qaabka doorashooyinka handareeran. Qodobkaas oo kow ka salaysan madaxweynaha iyo abuuray guddi nabadgelye oo ka saabsan doorashooyinka dhihi doonaan, guddigaasaytii oo guddoon leh bulshada qeybo badana ka leeyin, siyaabo badana meel la rahay ku qeyb qaadahayaan. Qeybtan ku horreyta wacyigelin badan liin suubi maamulka gobol iyo degmo liin marsiyow, guddiga marsiyow, guddoonka meel la raay, wasiirka qusayta amniga iyo wasiirka meel la raay arrimaha gudahaba, bulshada inay fariimogaas la deersi oo ka saabsan amniga inay ku qeyb qaadaan wal kasta oo meel la raayo ku horseedow ama dhibaateeyow. Diyaargarowga eedan faylay. Qodobkan ka horreey may weelay guddi doorasho oo heer maamul goboleeda jara, kii federaalka jara, guddigii odayaalkii oo dhaqameedkii way bashirkan ka horreeyay aan qabsamay oo arrintiyeedahayd iyo laka wacyigeliyo akhbaarkii ka saabsanayay doorashooyinka iyo walaha niifoodle wacyi iyo lahka deersiyow arrinta arday meel anjeed iyo jihadii la tusow. Way la dadka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, inay qayb weyn ku qaadadaan wal kasta oo ku dhibaateeyow processka doorashooyinkana, inay oo dhibaatadaasayta ku horseedaan dowladda la qeybsadaan wal alla walaaga xumaan si ku horseedan.